Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo wiilkan.
Amiir Qurux, hooyada siilkeeda istubirad yihiin najaasta ah. Bax doofaarada daawus, maxaa khaniisadan hooyadaa siilkeeda sharmuuta yihiin, bax.
Wiilkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Rashka Boy. Wuxuu ahaan jiray asalkiisa hore nin fanaan ah. Markii dambe fanka waa uu ka baxay, ugu dambeyntiina wuxuu noqday mid ka mid ah YouTube-leyda Soomaaliyeed ee saameynta leh. Balse maanta waxa uu ku jiraa xaalad runtii aada u adag. Wiilkan aad arkaysaan maalmihayna ka soo gudubnay si gaar ah bishii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen muuqaalka iyo sidoo kale wiilkan barnaamijyada uu kusoo gudbiyo aaladda yidhaha TikTok ah mise live-afka, islamarkaana uu kasoo gala live micnaha TikTok ah. Waxaan rabaa wiilkan ayaa habeen dhexdaas live soo galay. Waxaa dhaca gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaana geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, kana mid ah YouTube-leyda waqti xaadirka ugu saameynta badan, in ay qoraal soo qortay, qoraalkaas oo isagu ay ku waaninaysa. Markuu arkay qoraalka islamarkaana gabadha ayada ee haatan magaceeda uu sheegayay waqtigu arkay, waxaa dhacday wiilkan in aada u carooda islamarkaana gabadha u aflagaadeeyo. Waxaan malaynayaa toddobaadkan wiilkan muuqaalo tiro badan baa ka sameeyey. Maxay tahay sababaha islamarkaana anigu muuqaal wiilkan ooga sameynayo? Waxaan rabaa wiilkan dadkii dhaleen inay arkaan xaaladda uu ku sugan yahay, in dadkii wiilkan dhaleen reerkihii si gaar ah walaaladii inay arkaan baan doonaya. Ma ahan wiilkan wiil islamarkaana dhayalsan karo. Wiilkan noloshiisa isaga ayaa markasta wuxuu door bidayaa in murugo iyo sidoo kale stress iyo rafaad iyo qol mugda inuu ku noolaado. Waxaan leeyahay marka anigoo barnaamijka uga faa'iidaysanayo, haddii ay daawanayaan cid wiilkan garanayso ama qoyskiisa, waxaan leeyahay wiilkan wuxuu u baahan yahay badbaada waxa la yidhaahdo. Sidaan filayo wiilkan Nairobi ayuu joogaa. Nairobi waxaa ku yaala iskuulo tiro badan sidaan filayo oo islamarkaana dadka lagu dhaqan celiyo, sida dadka daroogada bartaan oo kaleeto, dadka macnaha xoogaa dhaqan aan lahayn sida ilmaha qurbaha joogan kaleeto, meelaha habilitation centerka loo yaqaano mise rehabka in wiilkan la geeyo oo wiilkan dhaqan celis in la geeyo aad bay u qurux badan tahay. Haddii noloshiisa sida maanta ay tahay haddii sii ahaado oo xaaladda noocan oo ku sugnaado, waxaa dhacaysaa waxyaalo runtii ugub ah weli aan dhicin inuu sameeyo. Intuu markaa waxyaalaha haatan uu sameynayo wax ka bedelin ka xun intuu sameyn lahaa, haatan reerkiisa wiilka ha badbaadiya. Maanta wiilkan dhalinyarta ah wuxuu u baahan yahay hiil buu u baahan yahay. Waan garanaynaa inuu ahaa shakhsi saameyn leh, ka mid ah YouTube-leyda dadka ay aada u jecel yihiin, nin micnaha guur soo maray, dhowr gabdhood oo baraha bulshada maanta saameyn ku leh, ganacsideeda soo guursaday, laakiin meesha ayada ah waxa dhigay waa in la isweydiiyaa. Maanta Soomaalida waxba iskuma ogola. Weliba xogaha naga soo gaarayo Nairobi wax wanaagsan ma aha. Hadda ka hor baan daawaday xog islamarkaana uu leeyahay mise uu lahaa mise laga soo diyaariyey wiilka islamarkaana la yidhahdo Iile ee fanaanka ah, Iile Cabdullaahi Nuune. Iile wuxuu ka hadlayay shakhsiyaad islamarkaana dhibaateeye. Waxaan daawaday muuqaal uu leeyahay waa la sixray, waa la dhibaato, wax noocaas oo kaleeta ah. Sixirku marka meeshaas aad buu ugu yahay, anigu ma garan karo ninkan maskiinka ah waxa laga sixirna aniga ma garan kare, laakiin aqliga saliimka ah markaan kaashaday, wiil dhalinyar ah oo geyga Soomaali saameyn ku lahaa, la garanayay, YouTube-ka lacag ka sameyn jiray, in maanta intuu soo fadhiistaa isagoo qaad cunaya dadka wax u sheegay iska caanayo, macquul ma noqon karto. Markaas cir ku jiro wax micnaha waxaa la rabaa qofka uu qaadan karo. Boqolaal baa YouTube ley ah oo ismarkaana darooga isticmaasho, weliba badankooda dhalinyarta muuqaala soo duwaan ee meelaha ordaan TikToka, kulligood micnaha ninkan waxyaalaha uu sameeyo wax ka daran bay sameeyaan, laakiin uma soo bareeraan. Waxyaalaha xumaanta ay sameynayaan way akhrisadaan, laakiin ninkan xitaa Wuxuu awoodi waayey cawradiis inuu asturin waayo. Wakaa gabdhaha iska caanayo. Haddii aad dhahdo war waxyaalahan aad samaynayso mise muuqaaladan waa muuqaalo islamarkaana dhowti la duwanayo, dad baa duwanayaan, adee mustaqbalkaaga hodhit ku hallaabaya, waxaasoo dhan ma garanayo. Taana kolley sabab baa jirta. Sababtaas waxaan rabaa in bal wiilkan faamilkiis inay soo ogaadaan. Wiilkan beri markuu dhinta haddaa u oon laheedeen oo meelaha warji muuqaalihiisa aa warjin laheedeen. Soomaalida inta badan waa dad micnaha qiir jabaanka jecel. Hadda wiilkaas hadday tiis imaat, Ilaahay ma keeno, uu dhinto, hodhowtii muuqaalkiis waxaa laga inaa wareejisaan, sidan buu ahaa, wiil fiican buu ahaa, sidan buu ahaan jiray. Laakiin maanta wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Intuu isaga isdhibaateyn lahaa, stresskan hayo mise depression intuu isku bedeli lahaa oo sii weynaan lahaa, hadda ha la caawiyo oo ha la garibsaa. Markaan kuleeyahay caawiya, kamoodi micnaha lacag uu micnaha daroogada uu isticmaal ku gata siiya kamoodi. Waxaan ka wadaa meelaha rihaabka ah ee dhaqan celiska ah ee ilmaha mise dhalinyarta daroogada laga saara geeya, ha laga soo saaro waxa jirkiisa ku jiro, because dhaqankaas dhaqan wanaagsan ma aha. Ilmaa daawanayaan, waalidiin baa daawanaysaa saan filayo mise daawanayaan. Maanta waalid rabo cunugiisa inuu Rashka Boy daawado oo live ku jiro qiilaya ma jiro sida saxda ah, because waalidiinta ilmahooda waxay ku hayaan tarbiyo, gacantay ku hayaan, waxay doonayaan inay tarbiyaan. Marka waxyaalaha wiilkan uu sameeyo wax micnaha runtii wanaagsan maahan, wax ubad Soomaali uu daawan kara ma aha. That is why markasta caayada lagu qoriyo. Micnaha qof wanaagsan hadduu ahaan lahaa, content fiican hadduu la imaan lahaa, sida shalay lagu aqaan hadduu ahaan lahaa, marka hore lama caan jirine, haatan lama caan lahayn. Laakiin qaad baan cunayaa, bahal baan soo qaadanaya, wax kastaan samaynayaa, dadkaan muuqaal dhaqan xun ku faafinayaa, haddana wax wanaagsan la ii soo qoro, ha la i caawiyo, giftire micnaha waxay ii diraan, macquul ma noqon karto walaal. Taa ayada wax soconaysa ma ahan. Waxaa rabaa laakiin inaa aqligaada aad runtii kaashato, aad bay u qurux badan tahay. Mida kale, Soomaalida waxay ku mahdaa haddii aad dhimanayso dhalanka waa la isku dubaa. Xaaladaha hadday xitaa ku jexjeexeen, waxaa la doonayay in aad noqoto qof islamarkaana adag inaad noqotaa la doonayo, islamarkaana xaalad kasta oo soo food saart ka bixi karo. Laakiin maxaa lii caawin waayey? Maxaa YouTube subscribe lagu saari waayey? Why followerska u yaryahay? Hadday noqoto waan isku liidayaa, dhulkaan isku jiidayaa, qaad baan cunayaa, ilmaha yar baan dhaqaxuun barayaa, wax la qaadan karo walaal ma aha. Waxaan ku leeyahay marka walaal, still Soomaalida wax ku mahdaa caanadaa dabaqashay lihiin. Waxaan aaminsanahay inaad isbedeli karto, bal isku day waxyaalaha aad soo gudbinayso inaad bedesho oo islamarkaana aa wanaag doorbido. Intaasaan saaxib yaal jeclaystay inaan la wadaago muuqaalkan. Muuqaalka xigtaan ku kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.